Oo très dangereux oo qaadiradu si fiican très dangereux uga wala buuxdo ayaa u wala shaqeeya oo wala agressif yaala oo warkay sheegayaan wala fooya oo wadan dadkii wadaniga asalka ee tallaaliyaaga ee waddanka wax u tari lahaa wala fariisiiyey. Aqligii weynaa, cerveaugii 80%. Haye, waxaas yaa shaqeynta? Ma waxbaa maanta shaqeynaya? Adiga Cabdikariim oo kaliya la xiray. Cabdikariim musu ku jira imika? Waa presque 3 ans, mars 3 ans bay noqonaysaa. Muxuu ku xidhan yahay? Adduunka lama arka un prisonnier 3 ans xidhan sans condamné. Haye, 9 bilood ma dhaafto international maxkamadaha adduunka. 3 mois, 3 mois. Marka waa inaan qofka lagu meel lagu ogaadaa. Ilaa iminka lama xakmin, waxay ku hayaan ma jiraan. Haye, dacwaday ku hayaan ma jiraan. Haye, waa problématique. Dowlad waxa wey inay xishoodaan bay ahayd xitaa oo wax isku fulaano international ka xishoodaan bay waa observateur waaweyn baa jooga, waa lasdaba la socdaa. Ambassadeeradana wala arkaysid, waa wala espionyaal. Haye, waddankiisa u ilaalinaya, wax u basaasaya amba u shaqeynaya. Waxa weeyaan 23, waxa weeyaan wuxuu ku jiraa presque imse waa 3 ans, 3 ans bilaa condamnation. La celcelinayo, 10 goor la celcelinayo. Waa maxay criminalitéka intaa lagu celcelinayo? Haye, 10 goor baasaa loo celceliyey. Intuu Cabdikariim iminka meesha ku jiro ilaa 100 goor way gaadhaysa intii lasii celceliyo, lasoo celceliyo. Haye, wax lagu hayo ma jiro, preuve ma jiraan, hadalla ma jiraan. Bas waa nin qooqay oo yiri un maaragta "je vais être président." Haye, qaar baa la ilaa 2026 baa sayba ilaa 2026 lagu hayn. Haye, qaar baa le tolkii baa u kici la Sacad Muuse nimanka u dhowaa soo bixin kari laha. Inan baa saa iga lahayd aan yaabay xalay toole oo iyadana u dhowey. Waxa weye ninka waa wadani, walaa tol walaa maxay, waa qasab, waa inaa lagu soo sii daayaa. Haye, uu qooqi kara, waa nin wadani. Waxa weeyaan systemkii uu dhooxay Ismaaciil Cumar Geelle wax ka khatarsan. Wax wuxuu yaabay marka adiga kuu shaqaynayay meesha anuun baa badbaadin karaya u arkay meesha siday u socoto u arkay. Siday u socotay ee meesha isku kala jawaabaysa u arkay inuu wadanigu sii baaba'ayo oo waxba lahayn, awood lahayn, oo afka la wala qabanayo, oo af Xabashi meel kasta lagu hadlayo. Biirooyadeennii baa af Xabashi lagu hadlaya, kaafeeyo lasoo wala qaadanaya, kaafeeyga Xabashiga bun lagu wala cabaya. Maanta odayga arkay anta yarana, anta barazana, anta manayana, anje garananka barabadaynaya. Waa maxaa waxaas? Farsiiskii waa maar waddan dhan indépendant no Farsiis weliba ku shaqeynana maar indépendantgeeni baaba la oran karaya. Waa maxay kuwani? Maxay afkooga ugu shaqaysan kari lahayn sida Soomaalida kale? Waxa weeyaan waa si deg dega ninkan usoo sii daayay. Intaa in ka badan waa khalad, waa cadownimo. Hooyadii baa ku dhimatay xitaa. Haye, oo inan kalaa iga tiri, waxa iga tiri xitaa waa arrinta maxaa la ina Muuse Axmed Idriis islaantiisa ayaa faamigooga culus yahono, odagaabay aad iyo aad ceel isku hayeeno, waa sidahaan baa loogu cadaadinayayo. Waa dee famille révolutionnaire u guursaday oo dalka usoo halgamay. Isaga qudhigiisa hooyadii iyo aabihii way usoo halgameen, faamigooga meelo sarsaray gaadheen, ay ka shaqeeyeen, systemka si fiican bay uga qayb galeen. Walaalkiisa weyn oo adiga arkay ciidanka dhan buu wax baray, Abdiraxmaan Sheer kan la leeyahay. Anuu carooskiisa ugu horreysay waa joogay anoo yaroo ciyaala ciyaalkareeye fuulada. Marka fuuladii markaa xasuusanaysa ciyaalnimadii ininkuma soo marin. Waxa imika adoo weyn baa oday weyn la barjaynaysaa. Anaku jeunesse fiican baa soo aragnay. Marka waa khalad. Waxaa laga qaadayaa calal xumo Ismaaciil Cumar Geelle. Taageerayaasha Cabdikariimna maanta fariintaaba iyakaa soo dhiibeen: caloolxumada dalka ka jooji, caloolxumada shicibkan isku kala jawaabaya ee gooni u wala babaxay ee adiga ku wala xamanaya ee majlis kaste Cabdikariim saa loo wala hadhayo positive goormaa lasoo sii deyn leeyahay. Guuxguux badan baa jira. Ilaa ragga kuu wala shaqeeya hareerahaaga wala joogaanba Cabdikariim wala taageersan, ilaa présidentielka Maxamed Cabdilaahi Wacayso waalan mooyaane iyo afar kaloo isku kala jawaabaysa oo qabiil ku shaqaynaysa mooyaane, ee dadka badankooga waa Cabdikariim baa la wala taageersan yahay. Hay, maantan systemku si fiican buu u shaqayn lahaa hadduu ninkaasi sii joogi lahaa, haddaana xidhin. Labadaas sannadood maxaa ka faa'iidaysteen? Kaatasiisa waa taas u kala jawaabaysa, waata meel kas Waata budgetgeenu waata waxyaabo badan qiiqaysa. Maxaa ka faa'iidaysteen? Markaa soo sii daa, waa ina yar oo dhalinyara oo maskaxdiisu weli shaqaynayso si fiican. Nin madaxa laga dili karayana maaha ninkan. Kuwii horaa is wala dhiibay, Ismaaciil Cumar Gelo aabba aabba ku yidhi oo wala fariisisay oo bras croisés oo madaxa ka dishay oo ciro meel kasta kasoo wala saartay. Waxa weeyaan ninkani waxa waa nin suwa, waa nin wadaniya, ambitiongiisaa weyn, waddankan baa u weyn oo inuu waddanka badbaadiyo, shicibkan buu doonaya inuu badbaadiyo, jingada ku nool, daasada ku nool, balaaye ku nool, inuu nolol fiican siiyuu doonaya, caafimaadka uga hagaajiyo, transportka hagaajiyo, dariiqada qurux badneeyo, dadku egaal noqdaan. Boobkan iyo très dangereux la wala boobay, qof kasta waa ina uu qaadanaya qofkiiba 10 bagda. Imika gouvernementga dad baa shan mishaarodood qaata, mana shaqeeyaan, meesha madaxa mana soo geliyaan. Waa ina aye, waa ina ayo. Waa ka inakaana waa lasoo inakaa yare imika soo galana ayaan dhaweyd waa la xiray. Cumar Rooble Cilmi Warsame waxaa xidhay, maxaa la yidhaha, koroneelka Maxamed Jaamac Ducaale ayaa koroneelka lagu sheegay 2 cisho xidhnaa. Waa Cabdikariim buu taageeraa iyo waxyaabaha. Dee xishooda, qof kastoo hadlaba oo social media ka hadlaba haddaad Maxamed Jaamac Ducaale u xidhid, waa très dangereux. Anigu adiga waa kaa duurduuraay, brother, adeero, ma xishooti dhalinyarta madaysi. Hay, Cabdikariim khasab baa loo taageeray. Cabdikariim waa u wala baahantihiin maanta. Yaa adduun yaa wax ni yaa adduunka nii badbaadin laha, yaa nii hadli. C'est l'homme le plus intelligent systèmekan qaac iyo bug baa wax ku wada diin. Markaa dhalinyartana xidhaysiin Cabdiraxmaan Kahaynow daa madaxa ka dilina, dimuqraasiga daaya. Qofku hadduu hub qaadanayn oo waddanka baabiinayn oo dhibaato samaynayn, daaya, a taageero. Cabdikariim buu taageerayaa, taageerayaashiisu way badan yihiin. Systemkiina arméegay ku jiraan, meel kastay ku jiraan, booliiskay ku jiraan, dhakhtaraday ku jiraan, meelay ku jirin ma jiro. Cabdikariim taageerayaashiisu anay la soo hadlaan, markaas way u duceeyaan, weliba masaajidaday ka buuxaan. Ma ilaa masaajidadii aa gelaysiinta markaa alle xishoodo. Haye, inaan cadow isku noqono maahay. Waddan yar baa nahay, dad yar baa nahay, inaan isjeclaana weeyaan. Heerka cadownimada intaa lega eenka intaa leg inaa la joojiyaa weeyaan. Oo carruurta xidxidhis Maxamed Jaamac Ducaalow, baashu ina adiga kugu soo noqon waa ay daawataa. Facebookayga waa ku jirta, amiibaa kaa arkay. Marka attention, dad badanna way ii sheegeen. Dadkana Facebooka daba soo socotiin, ka wax soo qoraba peeshaynaysiin, waa très dangereux. Waa dhalinyar, mustaqbal bay raadinaya, waa mashoomeerin. Ciyaalkii banque centraleka u dacwoonayay baa la yidhi kan yar. Haye, il veut vivre, isdefuuleynaya, uu isdefuuleynaya. Haye, waa taageerayaasha Cabdikariim. Haye, il se défoule, laissez tranquille. Ma hubbu nii qaatay? Haye, ma institutku baabinayaa? Ma rawaayo très dangereux unu ila yimid inuu wax qarqarxiyay sida somano? Anuu waxaa waan ka soo horjeedaa. Je suis un homme démocrate. Af baan ku dhamaysanayna iyo qalin sida Cabdikariim maanta. Haye, waa ka noo xidhan, waa ka u wala xidhan. Haye, waddaniga u wala xidhan yahay, waa iskugu wala tagteen. Waa kaa geesinimadiisa weli muujinaya ee dalkiisa jecel ee hadal wanaagsan uu ka soo baxay. Hay, kuwo kale waxay arki lahayn inay baxsadeen, inay caytamaan, inay balaayo. No, waa Waddani, dalkan buu leeyahay, naga xigaana. Haddaa runta laysku sheego, Ismaaciil Cumar Gelo, adaa ugu yimid waddanka. Aabihii baa armée français ahaa. Naagtuu qabana waa adiga arkaya. Odagayga aabaheed Assemblée nationaleka Faransiisku député ka ahaa, ininkoo antay dhar dhaba jooga. Hay, oo isku kala jawaabay oo sidaa Jabuuti u timaadiin raadinay. Il était présent. Hay, suxun baa loo galay dadkan. Hay, suxun baa iskugu tagteen, wax caloolxumo xun laga qaadayo oo ciisanimada iyo waxan lagu nacayaba ayaa ku samayseen. Wallaahi bilahi watala, wax qabanayana jirin. Aw odayaashii fiificnaanay maanta aw? Maxaa ninkaa 2 sannadood iyo presque 3 ans reerkiisa iyo ciyaalkiisa looga haya? Soo khalad ma? 100 maafiya baan garanaya isku kala jawaaba waddanka ku ciyaaraysay oo dikadihii jijibinayso, xoolihii ummadda baabiinayso, santéegii baabiinayso. Ma kuwaa wala qabta? Waa ministre de budget, waa ninkii meesha waa responsabilitégi ugu weyn, waa ninkii ugu tacliin weynaa weliba Ismaaciil Cumar Gelo.
Waa ninka qoraata hoostaada fariisan waaye, markaste adiga dib ku waaninayay, conseil ku siinayay, uu ku oranayay: "C'est pas ça, papa, il ne faut pas faire ça." Dadkaabaa fiican oo lala saaxiibaa. Wax kasta kaa yeela, yaa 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 ku yidhaaho, waa cadowgaaga, ku dila alafaaga. Anu kuwa waa iska ilaaliya. Compliment-ga badan siiye balaayada waa tiraydaan jiray. Kuwo badanoo compliment siiye markii dambe igu soo noqdaan arkay saqajaaninta inaga macaashiinta waa kuwaas cuncunaya. Raadiyo Wadani sabid sabil lagama macaasho. Ilaahay baa gargaaray meeshan. Baashaa yar bay iska haysataa, saaxiib. Demokrasigana si fiican bay u aaminsan tahay. Markaa ninka soo siitaa, ninkan geesiga ee in badan ku haysid, caloolxumaadna qaadsiinaysa, wadaniga oo dhanna caloolxumu qaadaya. Anigaa yaaban ba ilaa imaka markasta waxaan yar, ninkan maxay ku hayaan de? Ma viol, ma dagar qaba, maxuu sameeyey? Waa kaa inta hooyadii baa ku dhimatay. Ismaaciil, inaa xishootid bahayd. Sa propre mère, islaantii jeclay, jacayl daraaddeed way murugootay iyo balaayo. Waa tahay saanta Ilaahay jannadii furduusa ageeye. Inaad taa kaga xishootiin bahayd. Dowladdaadii baa wala timiday, dowladdaadii baa ka walaqay, ilaa ninkii baa ka qayb galay, ministerka comme procureur généralka Jaamac Lapa. Hay, dad badan baa ka wala qayb galay, ilaa président assembléegaaga iyo dad badan. Pourquoi haddana? Anu waxaa moodaya ina maalintaaba taa lagu sii daynay oo grâce la sameynayo. Waa maxay caloolxumadan ninkan u haysta oo ilaa 2026 kan iyo bale doorashada uu ka qayb galay? Waddanku wuxuu u baahan yahay nin wadaniya, amba diida amba doona. Systemkiinu 47 sannadood baa haysiin. Hay, dadku waa nila shaqeeyaan, dadku dalku waddanka nila lahaadaan. Keligaan waxma wadi karaysid, waa ku daashay, waa ku laangareynaya oo adiga dhakhtar un ka bixila. Dadka u yardaa fasax pouvoirkani ay ku dhimin ilaa yaraantaadii iyo asxaabtaadii iyo dadkaagii walaalahaabaa ku wala tagteen. Aawa asxaabtaadii Xabiib Idris Guuleed iyo dadkii aan wala garanaynay? Islama sheekaysatiin. Odayaygii oo dhintay xitaa ma soo buuqan. Maalin kastaa wala barjinaysan, maalin kastaa noo leer waagaan yaraa meeshii erbebedii sariibada agteeda kasoo horjeedtay, sidaabaa isku agfariisay Axmed Giri. Qabrigiisa ma soo buuqan, isagoo buko intaasoo sannadood buka xitaa ma soo buuqan. Bal eeg pouvoirku heerku ku gaadhsiiyey Ismaaciil Cumar Gal walaalkaa xitaa. Waa arrin khatar. Markaa tasho oo soo sii daan yarkan ku raagay meesha, aad iyo aad buu ku raagay. Waa maxay criminel ma violeur? Waa maxay waktiga intaa leega lagu haynayo qofka? 48 heures haddii wax lasoo baadhay la hayaa ama 3 jours, waa maxay? 2 ans bay dhaaftay. Hooyadii baa ku dhimatay, caloolxumo badan baa meesha buuxda, sidaabaa loo wala guuxayaa meel kaste. Waa maxay ninkan? Waa ninkaa respectaynayseen oo tapis rougeka saa loo wala daba caymadayay, oo ministerka Biljeega idil tapis rouge loo dhigo, oo la fooladaynayay, oo laga dambeynayay, oo adigu ka dambeynaysa, oo telefoon maalin kasta sidaa iskula hayseen, ah dhag dhag dhag, oo lacagtu biirtay, oo économiegu aad iyo aad u biiray. Cabdikariim markuu haya économiegu intuu haya, iminka siduu yahay adiga arkay. Dadku way dhareegsanaayeen, dhalinyartu way dhareegsanaayeen, cid muu dhaafeen, masaakiinta u nixi jiray.